Kii hay'adda u shaqaynaya hay'adda buu lacag ka heli, kii dowladdu shaqaynaya dowladdu lacag ka heli, laakiin macallimiintii ay madaarista ay gacanta ku hayeen waxba ma haystaan.
Madaarista diiniga oo si lamida iskuulada xiran muddo ka badan 2 bilood waxaa dhigi jiray macalimiin ku tiirsanaa mushaarka ay ka helaan ardada ay wax u dhigaan, balse hadda shaqo la'aan noqday. Sheekh Cabdiweli Xareed Xasan waa hormuudka mid ka mid a macaahidda diinta ee xerada Xagardheer.
Intii la xidhay madaarista, jawiga dhanba isbeddel baa ku yimid, khaasatan madaaristii macallimiin ballaaran baa dhigaysay oo ilaa 30 iyo dhowr kor u dhaafahaya. Marka si uun emergency unbaa subax loo kala tegey. Kadib waxaa timid macallimiinta wax ka soo geli jira oo ay ku tiirsanaayeen waxay ka imaada waalidiinta iyo xagga bulshada. Haddii la kala go'ay, marka cusri baa dhacay iyo culays in la iswaayo marka waalidkii iyo macallimiintii. Hawshaas marka culays badan bay dhalisay.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha ayaa ka sheekeeyay xaaladda macalimiinta wax ka dhigi jiray madaarista xeryaha qaxootiga.
Macallimiinta dugsiga Qur-aanka dhigi jiray waxay ku tiirsanaayeen caruurta ay wax u dhigaan waalidkood. Meel kaloo dakhli ka soo gelayay ma jiro. Mar haddii dugsiyadii la fasaxay, caruurtiina waa la fasaxay. Waalidka intiisa badan inuusan isxilqaamin, xilkas hayn bay u badan tahay, wax yar mooyeen. Macallimiinta markii horeba aan dhaqaalo saasa ka helaynin, oo laga yaabo macallinku 10,000 iyo wax agagaarkeeda inuu ka qaato, markii la fasaxay waa la waayey mushaharkii iyo waxoogaagii ay waalidku bixinayeen wuu istaagay intiisa badan. Macallimiinta marka meel cidla ay kusoo dhexeen. Waxaad arkaysaa macallimiinta qaar oo halkan igu yimid muddadaa ayada ah 10 shilin maanaan helin bay dheheen.
Dhanka kale, waalidka ayaa qaarkood lagu ammaanay loogana mahad celiyey macalimiintu ay ka warqabaan.
Waxaan rabaa saaka meeshan aan oga mahadnaqo waalidiin badan oo si hagar la'aan u soo hadleen, macallimiintii soo waceen iyo madaaristii, kadibna ku talagaleen wixii ay bixin jireen inay bixiyaan, ay ka warqabaan macallimiintii iyo mas-uuliyiintii maaragtay ka ahayd madaarista, maaragtay odayaasha ka ahayd. Waalidiin badan oo noocaa ku shaqaysa aad baan ugu mahadnaqi sida wanaagsan ay sameeyeen, leanno ayaga awal macallimiinta ku tiirsanaayeen, ayaga ma dhaafsanayn.
Macalimiinta madaarista dhigi jiray dhigooda iskuulada ay dowladdu leedahay iyo kuwa hay-adaha weli waxay helaan mushaarkoodii, balse macalimiinta madaarista iyo kuwa iskuulada gaarka loo leeyahay ayaa la sheegay hadda inay shaqo la'aan la soo daristay.
Xilli waana macallimiin xaasas leh oo caruuro leh oo reera biil ka sugayeen. Marka macallimiinta xaaladoodu aad bay runtii u liidataa. Waxyaalihii ay ka qaadanayeen caruurtana intiisa badan wuu iska istaagay. Xaaladdu marka duruuf aad u adag bay macallimiintu galeen.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.